Dhammaan waan salaamayaa shacabka meesha fadhiya iyo dhinacyada dhammaantood. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan gudo galo si waafaqsan qodobka 119 gebagabada kiiskan. Mudane guddoomiye, waxaan horay u sheegay, anigoo abukaata Cabdisaaq Xaaji Cumar qareenna u ah Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, in Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim uusan ka tirsanayn waax gaar ah oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, laakiin uu ka tirsan yahay si guud Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaan maxkamadda u caddaynay muwakilkeyga inuu yahay shaqaale ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxa uuna ku soo biiray wasaaradda 2016-dii bishii afaraad 3-deedii. Mudane guddoomiye, waxaan si buuxda u caddaynay inaysan jirin waax uu si gaara uga tirsanaa. Hadba waaxdii ama qaybtii baahi ay ka jirto ayaa la geyn jiray. Sidaas ayaana difaaceennii hore aan ku caddaynay. Mudane guddoomiye, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiiska hantidhowrahaba ay ku eedeeyeen labadaba in si dhuumaalaysi ah uu uga shaqaynayey waaxda sharciyada, gaar ahaan xafiiska work permitka. Mudane guddoomiye, waxaan annagana sheegnay oo aan caddaynay inaysan taasi ahayn waxba kama jiraan, taasi inay tahay waxba kama jiraan ayaan caddaynay. Sidoo kale waxaa jirtay oo aan caddaynay baahi oo ku tagay xafiiska, baahidaas oo ka jirtay wasaaradda. Waxaan sheegnay Cabdiwaaxid inuu yahay qof ku takhasusay luqadaha ajaanibta, kadib markii lagu soo qoray wasaaraddan in ay hadba meeshii luqadda baahi looga qabo lagu ataajgarayn jiray, lagu ataajgarayn jiray. Mudane guddoomiye, waxaan sheegnay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim inuu yahay qof ku takhasusay labada luqadood iyo sida oo aasaas ku ahaa Soomaalida badanaa iyo adduunkaba looga hadlo luqadda Carabiga iyo luqadda Ingilishka, sidoo kale ay soo weheliso luqadda Turkiga. Sidaas darteed waxaan caddaynay inaan la helaynin waraaqad gaara oo ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada qaybaheeda kala duwan, ha ahaato wasiir warqaduu qoray, ha ahaato agaasimo guud warqaduu qoray, ha ahaato agaasimo waaxeedka HRM-ka ee loogu talagalay, warqad ka soo baxday oo sheegaysa in Cabdiwaaxid uu ku meelaysan yahay waa hebel inaysan jirin. Mudane guddoomiye, sababta kaliftay in macmiilkeenna wax gaara uusan ugu qornayna ayadana waan caddaynay oo baahidaas ayaa jirtay. Mudane guddoomiye, waxaa jirta dabcan maadaama ay hadalkan kusoo noqday, waxaan caddaynay hadalkan ah si dhuumaalaysi ayuu Cabdiwaaxid uga shaqaynayay. Taas ayaa waxay raatiraysaa inuu yahay Cabdiwaaxid si dhuumaalaysi uga shaqaynayn oo yahay shaqaalo rasmi ah, qaatana dowladda mushaar rasmi oo la yaqaana, uusan ahayn noocyada kale ee aan horay u sheegnay ee shaqaalaha dowladda ah. Wasiirna inuusan ahayn, nin gudna qaato uusan ahayn, agaasimo uusan ahayn, xil haynin, uu yahay shaqaale wix adlaalo wixii loo dira hadba qabta. Sidoo kale sarkaal aan sharciyaysnayna uusan ahayn. Waxaan ka jawaabnay, mudane guddoomiye, haddana aan si cad uga jawaabaynaa, ilaa haddana aana loo helin jawaab waafiya, waraaqad yacni inay keenaan ama cabasho ay ka keenaan xafiisyadii uu ka tirsanaa oo ahaa xafiiskii waaxda maamulka iyo maaliyadda ay sheegayeen, ma laga keenin wax cabasho ah, wax cabashaah oo ka timid ma leh. Sidaas daraaddeed waxay caddayn u tahay Cabdiwaaxid mar walba waxaa la geyn jiray waaxdii baahi ay ka jirto. Waxa keliya waxaad garanay waxaan ka dareemaynaa hadda markii uu sameynayay xeerlaaliyaha dacwad oogaha gebagabada uu sameynayey qaybtii koowaad, ma soo hadal qaadin hal mar xataa Cabdiwaaxid, sababtoo ah waxa oo keliya ayuu dareemay in uu ku eedeynayo waaxdan muxuu u tagay. Taasina waa dacwad maamul oo waxaa laga ogaa process kale leedahay maamul dacwaddeeda. Waxaan horay u caddaynay inaan waraaqadda loo qaadan karin ka tirsanaanta Cabdiwaaxid waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waxay ahayd inay keenaan Cabdiwaaxid waraaqad lagu meeleeyey waaxda maamulka iyo maaliyadda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, kadib markii uu dhammaystay tijaabadii sida caadiga ahayd ee tijaabada sharciga loogu talagalay ayaa waaxdaas loogu ataaj gareeyey. Waxaan ka jawaabnay Emailkii ay soo qortay ayadana oo aan caddaynay inaysan jirin wax dembi ah, ayadana ay caddaysay, isla agaasimihii qoray ay caddaysay markii aan weydiinay su'aal ah Cabdiwaaxid oo wax faldembiyeeda faraha kula jira ma aragtay, waxayna caddaysay oo ay dhahday wax faldembiyeeda oo Cabdiwaaxid faraha kula jiray ma jirto. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ahayd ka warqabka yani iyo dhaqdhaqaaqa shaqaalaha wasaaradda inuu waax tago, qofka shaqaalaha waax kale oo tago yaa iska leh? Mudane guddoomiye, dabcan hore waxaan u sheegnay waxaa iskale waxay tahay waaxda maamulka iyo maaliyadda, gaar ahaan xafiiska ama qaybta HRM-ka. Wasaaraddan waxay kaga duwan tahay waxay tahay wasaaradaha kale, horeyna aan u sheegnay, haddana aan sheegayna oo aan caddaynay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay leedahay qayb HRM la yidhahdo oo aysan lahayn waax la yidhaahdo HRM. Sidaas daraaddeed asigoo xafiiska uuba ka tirsan waaxda uu ka tirsanaa waaxda maamulka iyo maaliyadda oo hoos tagto xafiiska HRM-ka ayuu ahaa, wayna ka warqabeen, waa wax laga warqabay oo si guuda. Waxaan caddaynay lacagihii maray akoonka. Dabcan xafiiska akoon lacaga mara ayuu soo gudbiyey, ayadoo ay ahayd si waafaqsan qodobka 110 iyo 114 in uu caddeeyo dembi inuu dhacay. Haddii uu sheega waxaa la rabaa qofka faldembiyeedka gala waa inuu si fiican usii caddeeyo. Lacaga mare keliya ayuu sheegay, lacagihii marena waxaan u kala sheegnay waxay tahay mid mid baan u sheegnay, haddana ma rabo inaan ku noqdo, keliya waxaan sheegayaa oo keliya si guud ayaan u sheegayaa. Dabcan waxaa jirtay lacag muraabaxa oo laba jeer uu galay bilowga akoonnada lasoo gudbiyey oo sanadka uusan joogin aan sheegnay, $165 laga goostay ayaa ku qoran akoonka, ayaad ka arkaysaa qoraalka akoonka. 165-taas dollar waa muraabaxa uu galay. Suuragal ma tahay 2021-dii waaxda muusan joogin, laakiin aan u qaadanay inuuba joogaba, ayagoo say ka soo qaadeen isagoo joogay oo lacag $6 milyan lagu eedeynayo $3,000 in uu muraabaxo bangi ka soo qaato, $3,000 deni uu ka soo qaato. Sidoo kale suurtagal ma tahay isla 2021-dii inuu ka soo qaato $3,000 ayadana muraabaxo bangi uu ka soo qaato? Taas waxay caddaynaysaa inay tahay eeddii loo soo gudbiyey mid aan suuragal aysan hayn. Dabcan waxaa kale sidoo kale caddaynay lacag $1,000 oo xataa waxay soo qaadeen oo ka timid USA ka timid oo dibadaha looga soo diray. Dabcan wuxuu ahaa Cabdiwaaxid nin mas-uul ka ah reer dhan oo ilaa 8 qof ah mas-uul ka ah. Hadba wax allaale wixii reerkaas dhaqdhaqaaqiisay asigaa mas-uuliyadda hayay, dad jaamacado dhigta iyo dadkaasoo dhan oo mas-uul uu ka ahaa. Mudane guddoomiye, sidoo kaleeto waxaa jiray lacago kale oo iyadana uu dhahay xeerlaalyaha laga jawaabo uu ahaa nin la yidhahdo Maxamed Maxamuud Mikaa'il, lacag gaaraysa ilaa $3,900 oo ku soo dhacday akoonkiisa oo ahayd 9,000 mar ah, 270, 2,700 mar ah iyo 3,000 oo mar ah. Lacagahaas waxay ka yimaadeen waxay tahay ninkaas waa ninay ilma adeera yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa in ayadana aan anigoo aan dheeraynaynin su-aal la rabay in laga jawaabo oo waxaa jirtay muhiim ahayd, waxaa eeddaa dhanna burburinaysa. Dabcan maxkamadda waxay weydiisay waxay ahayd hanti dhowrkii, hanti dhowre kaalintee ayuu ku leeyahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim faldembiyeedkan dhacay? Waxa uu caddeeyey oo keliya u sheegay in Cabdiwaaxid uu la ilma adeer yahay Cabdiraxmaan Cabdikariim. Dabcan waxay ka raaceen keliya magaca keliya, taasina waa dadku waa isku noqon karaan, qabiil ahaan waa isku noqon karaan, laakiin wax ilma adeer ah oo jirta ma jirto. Haddii ilma adeernimo lagu qabsanayana dee ma garanayno sharciga meeluu kaga qoran tahay ilma adeer ayay labada qofood lagu qabsadaa. Lacag ah ama wax xatooye ah oo ka qayb qaatay suurtagal maaha, maba la keeninba. Sidoo kaleeto 360 ayaa lagu soo eedeeyey astaan shaabadeed. Astaantii dhanba waxaaba qaatayba oo maxkamadda horteeda la keenay, wayba ka horreysayba, mana sheegin xataa ninkii astaantaa qaatay ma sheegin oo asigooba ka horreeyeba. Caliyow Cali waa uu ka horreeyey, sidaas daraaddeed astaanna lama keenin kale oo cusub oo asiga uu geystay.
Waqtiga abukato, waqtiga
Waaya mudane guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisii ay siiso muwakilkayga, sidoo kaleeto in wax allaale wixii ka xayiran in isigana ma ay u sii dayso maxkamadda sharafta leh si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inay ka beriyeesho maxkamadda. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.